Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligasaan, maanta halkaa ujiifa iga salaa. Haddan suuqa ka imaaday, maro nafisa ayaan xidhay, gara nafisa. Maanta waxaa igu dhacay, waxaan aaday suuqa, alaabadii naga dhidhinayd baan soo yara gadanayay. Ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, inamadana waxaan usoo iibinayay shaadhadh ama ma iyo surwaalo gaagaaban iyo waxay dasa marka maxaa ku tagaan. Maxaa kugu watay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Guys, aniga side effectiga ay igu sameysay operationkan waxa waaye dhabarka kawbu ikala yahay. Wallahi guys, you can't imagine, my dhabar is fucked up, almost fucked up. It is crazy how like waxaa noqonayaa sidii calaashan quraarad isku calaashan, maxaa la dhihi jiray, cinjir baan saas ugu soo duubmayaa, and it's so painful, guys. Waxaan maxaa la yidhahdaa, pain killers baan haystaa, but it's not helping. Markan imaadan guriga imaado, I'm like, I'm so tired, guys. I am absolutely, cuntada halkan bay garab taallaa. Let me show you cuntadayda. Waa tana, maba cuni kari. Waa taasaa cuntadii, guys. Intaa yarba halka ay taalla, qadada ama fiisha, laakiin maba cuni kariba. I can't eat it because of the back pain i haysato. Intan videoga ku xigta waxaan idiin soo dhigayaa program, maxaa la yidhahdaa, productkan soo iibsaday, because always waan haraadanahay. Maanta waa maalinta 18aad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dhabar xanuun, dhabar xanuun, dhabar xanuun, and it's not like xagga dhabarka awal buu xanuuni jiray, laakiin xagga hoose, maaragtay, yaa dhabarka hoose barida ka sareeya xanuuni jiray. Hadda waxay xanuunaya garbaha, sababadii meelaha ay iga qaleen, maaragtay, meelihii ay iga taataabteen bay xanuunaya. I can't believe it. I have to go to the doctor, guys. I have to actually go to the doctor and let them know what is my problem, because this is absolutely not good. Yeah, sida aan hadda u jiifa iga sala. I have to like, oh, banaankan aaday, in yaroo smoothie aan soo cabay oo take away aan la warwareegayay, ilaa markiiba lama cabi kare. Ciyaalkuna ila cabeen oo aan aniyo ciyaalku kala qaybsanay, but it's so crazy. Haddadaan idinla hadlaayo, it's like hurda ay hayso, hurda haddana ima hayso, because all night waa seexday mogdino. So my energy is like low, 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 fucking low. Oh, so guys, videogan videoga ku xigay waxaa waaye bahasha proteinka ayaan kasoo iibsaday, maxaa la yidhaahdaa, internetka ayaan idin tusaya saa loo isticmaalo. Dadka ma ardaygana gastric sleeve ka sameeyey way u fiican tahay. 85 4%. So guys, 85% oo proteina ku jiro. Khayr baraka idin rajeynaya. I hope really I feel good. I hope inaan kasoo maaragtay yara ladnaado, but today I'm not feeling good. Like subaxii I was good saaka markan suuqa joogay, laakiin intii yardaan caruurta daba socsocday, maaragtay, aan wax yara iibinaya, it's not like I crashed. I absolutely crashed. Waan isku guda dhacay, waan ku sida qof maaragta isku guda dhacay. Xataa waa saas, xataa u kala toosi kari waa. Ciyaalka waxay ku dhaheen, "Hooyo, kor u kala toos." I say I can't inaan kor u kala tooso. So yeah, that's how my day was today, guys. So insha Allah tomorrow baan idiin soo gelinaya sidaa noqdo. Tomorrow kaliya ayaan joognaa and then waan baxaynaa, Talyaaniga u soconaa. I don't know hadda saa usii xanuunsanaysaa u socon karo, laakiin aniga proteinka dalbaday. So proteinkaas baan maaragtay ii yimi, baan maaragtay isku qasbaya insha Allah. Guys, qof isqalay hadduu idinku jiro halkan oo gastric sleeveka ama gastric bypasska sameeyey oo maaragtay dhabarku xanuunaya, ha iisoo sheego waxyaabaha uu sameeyey iyo waxyaaba ka caawiyey, because this is, I can't, I can't, I can't. So please, indha xataa ilmaas iga soo daadaadanaysa. So please guys, iisoo sheega what you did. I think I have to sleep, guys. Noloshayda maalmeed ma seexdo, habeenkii baan seexan jiray. Haddana I even cannot find like hadalka ma heli karayo. I have to sleep because of the energy baa iga dhamaaday. Saaka waxaan cunay wax yaroo, ma aragtay, boorash, boorash maaha, sorry, muesli iyo yogurt yaro lagu daray. Haddana waxaan cunayaa fishkaas hadduu iga dego. So I think it was little food. I need more food, guys, but calooshayda weli way yartahay, so I can't. Oh. Waxaan idin sheegay, haraad baa i dilay. So waxaan dalbaday Halkana oo la yiri waxaa la dhahaa Clear Whey, Body Labka laga dalbadaa Clear Whey. Waxaana iisoo qoreen waa maxay talo? Yaa warqad baa la socota. Okay guys, waa bahalahan waaweyn. Bismillaahi, weynaan iyo dheeraan badanaa waa kuwana. Xabadan waa raspberry, waa Clear baa la yidhi. Markaas baan dhigaynaa. Tan baa kusoo xigta. Tanna waxa weeyaan grape fruit weeyaan, grape, pinky grape weeyaan. Laba qaandana way iisoo raaciyeen. So let's find out how many qaando iyo how many biyaa la isku qasaya, because haraadka ihaaya, guys, you can't imagine. I'm dying absolutely. Waa idin sheegay shalay, waa naga soo geliyay videoga. I am so thirsty, guys. So hadda biyaan soo qaaday, 400 milligram baan soo qaaday. So let's see, bal waan akhrinayaa isuga. Oh my God, guys, waanigaasa waan dhuuxay. Hal qaada ayaan ku darsaday, hal qaada ayaan ku darsaday. Waan furay. Tan saas bay u eg tahay. Absolutely amazing. Tan baan cabay. Waxaa ku jira 84% protein baa ku jiro. Absolutely nice, guys. High protein and low lactose. Oh guys, waa biyo camal aada cabaysa, laakiin waa protein ya. Oh my God, waaba daateen, ma jeedaan? Sorry guys, in that time. Oh, I really, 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 I like it because wax badan, cunto badan ma iga degayso. So gabigayga waxaan ku haraad bay dilay. So I need to something like protein ku jirto, because proteintii iyo baan isku cuni kari waayey iyo maxaa la dhahaa cuntadii kale. So that's why baan u cabiya kuwan. Oh my God, they are good. Guys, waxaan ka iibsaday shirkadda Body Lab la dhahayo. Dee waa kaasa, labada xaban soo iibsaday. Midna waa grape, midna waxa waaye raspberry. Kan baan dhadhamiya hadda, grapeka maaragtay, and it's really like biyo caadi waaye. Halkii aan biyaha cad ka cabi lahaa, dabeedna ka dhergi lahaa, ayaan wax kale culinahayn baan yara ka cabaya. I like it, yes. So waa tasaa roodhidaydii cunaya, kalluun iyo Clear Wheydii, intaas isku cunaya insha Allah. Yes, saxanka yariiska ahaa badhan waa maran yahay, but that's okay. It's my qado.